Iyo magan ilaa mar kastaba ahaw ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan.
So much, hooyo.
Maasha Allah.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan.
Amiir hooyadeeda loo soo duceeyo, Maama Calwiya, Ilaah noo caafiyo.
Hooyo magan ilaa mar kastaba ahaw hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashii Saamiya YouTube-kayga daawanaysid waa Saamiye Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe sar saa u gaaro 500,000. Aad iyo aad mahadsantihiin walaalahayga qalbiga aan jeclahay. Maanta asxaabtayda Team 27 ayaa waxaa siini doonaa fursad qof kastaba inuu hooyadiisa uu dhaho waxa uu ka codsado amase kale uu fariin inta uga diro. Aynoo qof kastaba waalidkiisa ama hooyadiis uu la hadlaa maalin kasta, second kasta, waqti kastaba. Qof kastaba waalidkiisa way iska warhayaan, way isla hadlaan mar kastaba. Soo saasay tahay, waa aniga waxaa rabaa inaa ogaado qof kastaba waalidkiisa wuxuu dhihi lahaa. Waa arki doontiin qof kastaba iyo fariinta uu hooyadii macaan meeshaan uu diro. Asxaabta u geeni doonaa kaamarada, waxaa dhihi doonaa hooyadaada fariin u dir. Soo waa arki doonaa fariimaha quruxda badan leh oo maamooyinka loo diro. Maamooyinka dhan intaa ka salaamaa. Soo hooyooyinkeen Allah noo daayo, intii hooyadood dhimatayna Allah u naxariisto. Soo waxaa dhihi lahaa I love you so much maamooyinkeena Soomaaliyeed. Maamo kastaba horta oo wax dhashay maamo waa, laakiin maamooyinkeena Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa dadaalkiina iyo rafaadkeena soo marteen iyo noloshaana soo koriseen, Ilaahay unba abaalkiina gudi karanayo. Anaga abaalka, yacni hooyo abaalkeeda mala gudi karo. Soo hooyo walba Ilaahay ha xafido. Sida Xajiyo.
Saami Axmed.
Sete.
Fiican hasete.
Khayr walaahi.
Khayr wallaahi.
Khayr walaahi. Waxaan ku dhehe hooyadaada meeshaan fariin ugu reeb. Jaanisa waxaa ku siiyey hooyada maanta inaa meeshaan waxaa rabtid ugu diri kartid. Wayna daawanaya insha Allah videogan aa u share gareyneynaa.
Hooyadii ma fariin u diraa?
Magaceedna noo bilow.
Waayahay, habartey Madiina Jimcaale Cumar Xasan Geedi Somo. Hooyo, waa ku xiisay min muddo ah mis arkin hooyo. Waana ku jeclahay, ducadaada ku socdaa, caafimaadkaana Ilaahay i siiyey. Sidoo kale ducadaada way tahay xoogan iyo energygan ducadaada waaye. Haddaan kaa duceysan lahayn, caswaalidiina noqon lahaa. Haddaan warkaa yeel lahayn, horumarkaan musoo gaari lahayn. Dhiirgelinta iyo iskuulka waxbarasha ii diri jirtay oo subaxii canjeer ii samey jirtay oo bax dhihi jirtay, hadda heerkaa ma soo gaari lahayn oo hee keyboardkan A e B e C ma kala garan lahayn hooyo. Ilbaxnimadaha ya, laakiin ilbaxnimada dhanka duq waay. Ganacsi iyo duq waa xoogaas waa lakala leeyahay.
Bilowde.
Maxaa dee waa lakala leeyahay.
Ku soco hooyo.
Laakiin iyaday ka bilaabataa ma hooyo?
Yes. Geesi walba Hooyo.
Yeah, si walba aata been ma ahan hooyo. Markasta aday kaa bilaabataa hooyo, yani abaalkaa ma gudi karo.
Fiiri, aan wax weydiina. Duqa yaa wax soo baray?
Duqa.
Hooyo.
Hooyo. Hooyo, hooyo.
Geesi- Dayaxa ninkii tegay hooyaad xarag soo dhaqday oo soo korisay.
Dhanka hooyo lela socdaa miya? Taasa xaqiiqa leh. Hooyo Caloosha nagu soo haysay 9 bilood, xanuun nagu soo adkeysay, xaarkeen soo titiri jirtay, dhididkeena naga soo nadiifin jirtay.
Soco hooyo.
Ya maasha Allah, hooyo abaalkeed ma la gudi karo, cid walbaa ogee. Hooyo waxaa ku leeyahay insha Allah cimri dheer, caafimaad suuban ku noolaaw, intay nolol jirtan caafimaad ku noolaaw. Muhiimad waa caafimaad, maasha Allah. Ilaahay caafimaad sareeca ha ku siiyo adiga aabbahay macaanba. Mise aabbaha video kale waay?
Maasha Allah. Meme, caadi waa ku darsan kartaa.
Laakiin aabba maxay weydiibaysaa? Hooyo la idhahday.
Aniga barnaamijkayga hooyo ahaay, laakiin aabana waa ku darsan kartaa.
Hooyo waa. Ya, waalidiinteeda cimri dheer iyo caafimaad ala siiyo.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan.
Hooyada macaan meeshaa fariin ugu dir, maadaama ay kaa fogtahay, ognay inay kaa fogtahay, fariinta u diri lahayd waxaa rabtid meeshaan ka dhe lacalla hooyada inay aragtaa laga yaabaa u share garaynana.
Hooyaday macaan Seyna Boolo Yuusuf Xaashi Looyaan Cabaas Samatir Xis waa.
Maasha Allah.
So hooyada waxaa leeyahay, hooya misiyo, ducadaada meeshaan ku joogaa, ducadaada heerkan kusoo gaaray oo kuu xiisay hooyo. Insha Allah inaan ku arko waan rajeynaya. So hooyo waxaa ku leeyahay farxad igu noolo, caafimaad dheer hooyo, Ilaahayga markaa hor qaado. Soo caafimaad iyo waxaa ku rajeynayaa inaa yacni cimri dheer iyo caafimaad hooyo. Waxaa ku leeyahay hooyo waa ku jeclahay, markasta oo ii ducaysaa, markasta waxay dhahdaa hooyo ila xun Ilaahay wax xun Ilaahay kuma tusiyo.
So aniga hooyo qalbadeeda ku nooshahay, niyadeeda ku nooshahay. So I love you so much, hooyo.
Maasha Allah.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan.
Mrs Kiki.
Mrs. Samia.
Qurux badanteeda.
Trishu.
Sete.
Waa ku fiican.
Waxaa maanta chance ku siinaa hooyada macaan inaa meeshaa fariin ugu dirtid. Waxaa rabtid meeshaan hooyada aa ugu sheegtid, so waa ku socon kartaa.
Hooyadii horta waxaa la dhahaa Farxiyo.
Maasha Allah.
Waa u xiisay. Waxaa leeyahay hooyo waa ku xiisay. I don't know intay daawanaysa videoga.
Way daawanay.
Laakiin insha Allah in the future markay daawato, waa ku jeclahay hooyo, waa ku xiisay. Waan rajeynaya inaan ku arko mar dhow.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaya inaa fiican tahay oo caafimaad qabtid. Waa og waa caafimaad qabtaa, laakiin waa kuusii rajeynaya inaa caafimaad qabtid. Cimri dheer waa kuu rajeynaya iyo cibaado suuban iyo nolol qurux badan. Aad iyo aadna waa kugu xiisay, weliba aad iyo aad iyo aad iyo aad waa kuu jeclahay. One dayna riyada ugu weynna waxaa waaye inaan maalin le aan kulanno, ama ha dhawaata ama ha dheeraata, insha Allah maalintii noqoto is arki doonaa. Waa ku jeclahay waana kuu xiisay. I don't know waxaa dhaho kalente.
Ilaaha ku daawo.
Waxaa jeclaan lahaa hal mar inaan habsiiyo saas.
Habsi hanta habsi.
Yes.
Wakaas.
Hal weliga hal mar la habsiiye.
Farxi habal Siiye.
Yes, so waxaan rajeynayaa inaan marar kale badan hal mar u helo mugta chance.
Insha Allah.
Marar badan kaleenta insha Allah waxaan rajeynaya chance u helo oo habsiiyo oo isla noolaano, isla farxano, isla qosolno.
Insha Allah.
Aad dareemo yani hooyo iyo gabarteeda camal, ma fahamtid?
Wakaas.
So insha Allah, I love you so much, hooyo.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan.
Amiir qurux.
Saamiye qurux.
Sete.
Waa fiican, alxamdulilah.
Hooyadaada halka fariin uga reeb. I know inaad tahay qofka noogu nasiib badan oo hooyadaa aa maalin kasta kasoo agtoostid. Saas intay maama Calwiya anaa u share garayna, WhatsApp u diraa.
Walaa hooyadee wax ma kusoo koobi kari afka, ma fahamtay? Ka
Wax oo muhiima oo leh oo maxaa dhihi jiray, fariin. Fariinta rabtay u dir.
Hooyadee way joogtaa fariinta.
U diray, anaa u diraa ku dhahay, luuqaa ku diraa, maadaama asxaabta dhanaa waa weydiiyey, waxaa dhahay miil ku dar. Hooyadan anaa u diraa hadduu waraado WhatsApp u diraa.
Okay, hooyadee waxaa dhahaa hooyo waan ku jeclahay. Zaaid aan ku jeclahay. Ilaahay anuu ka daayo, cimri dheer, caafimaad Ilaahay ku siiyo. Waxaa tahay dunideena inaad tahay iyo farxadeena ya waxaa tahay ubaxii gurigaa tahay. La-aantaa anaga ma joogi karno. Zaaid aan ku jecelahay, mar kastoo ku jeclahay. Abaalkaaga ma gudi kari. Farxad noogu noolaaw, cimri dheer, caafimaad Ilaahay ku siiyo.
Maasha Allah.
Hooyadeen usoo duceey guys, way xanuunsan tahay.
Ah, okay, Amiir hooyadeeda loo soo duceeyey, maama Calwiya Ilaah noo caafiyo.
Hooyo magan ilaa mar kastaba ahaw, maamoy dhiba ila soo martee.
Adan ciddii.
Saamiyadeen.
Warka keen, afar indhood.
Afar indhood ma la isku bilaabaa?
Afar indhood aa la isku salaama.
Way lix indhood aa ka dhex arkay.
Ay, labadeedaa kugu daray, lix waaye.
Saddexda teleefonkaada ku dar.
Ladan waxaa ku weydiinaa, weydiis maaha, laakiin waxaa chance ku siinaa hooyada macaan inaa meeshaan fariinta aa rabtida uga dirtid, waxaa rabtid aa meeshaan hooyadaad uga sheegtid, magaceedna nuu bilow.
Horta hooyaday magaceeda waxaa la dhahaa Faadimo.
Maasha Allah.
Iska barayaa Saamiya. Anyway, hooyaday Faadimo la dhahaa. Horta ma aragtay fariin haddaa xaggan hooyaday uga diray amba wax ku dhahaayo haddayba noqotay, wallaahi zaaid horta ugu xiisay, si bini aadan loogu xiisin aan hooyada ugu xiisay.
Maasha Allah.
Maaragtay in aan maanta xaggan ay garab taagnaato, i garab joogtay, i dhiirigeliso say awalba samayn jirtay. Maad aragtay maanta subax walba horta waxa qurahaatay aan ku xasuusano, subax walba iyadoo i kicinaysa oo iskoolkaaga teg, kaa qureeco. Wallahi zaaid intaas ugu xiisay. Markaan la joogay waa dhibsanay, laakiin hadda waa u xiisay.
Haa wallahi qof kasta intaas u xiiso, wallahi billahi waxa ugu weyn oo loo xiisaa waxaa waaye awal waxaas waa dhibsanaynin, laakiin hadda mar waa dareeme waxaas inay naxariis.
Yaa waa dareema waxaas oo dhan inay naxariis tahay. Aad iyo aad hooyo ku jeclahay. Ilaahay cimrigaaga kuu dheereeyo, Ilaahay kaa daayo intay nolol jirtaba.
Ma aragtay, haddii aa maanta, ma aragtay, one chance laysiin lahaa, macnaha one chance, hal chance yaa leedahay adduunka haddaa leedahay, bas aragtideeda la dhihi lahaa inaan arko oo inkastoo dee Telefonkaas ka wacno, iskala hadalno, mar walba ii garab joogto, laakiin inaa, ma aragtay, carafteeda xitaa.
Inaan markale aragtid. Carafteedii.
Yaa carafteeda u xiisay inaa arko, inaa habsiiyo. Saami, hadday igu oysii rabtaa.
Bas bas, khalaas, waa kaa dhaafaa.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqna waan maagano mafaaciyo hurdaba waiska maanacee hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xashkii soo mare. Wayo magan ilaa mar kastaba ahaw. Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Minika jannada mawlaha ka dhigo, maamoy macaan mawlaha ka dhigo.